Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliska booliiska AMISOM iyo sidoo kale guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi. Kulankan ayaa waxaa marka hore looga hadlay diyaargarowga ku saabsan qabsoomidda doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo gelaya gobolada Waqooyi, taasoo la filayo in maalmaha soo socda ay bilaabanto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi waxa uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dardargeliyaan qabsoomidda doorashadooda, islamarkaana la dhammaystiro howlaha yaryar ee harsan si dib u dhac aanu uga imanin qabsoomidda saxda ah ee doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliska booliiska AMISOM kala hadlay howlaha sugidda amniga doorashada aqalka sare ee gobolada Waqooyi, isagoona ka dalbaday labada dhinac in si adag ay iskaga kaashadaan sugidda amniga. 28-ka bisha Sebtembar ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacdo doorashada senatarada gobolada Waqooyi ku matalaya aqalka sare ee 11aad, kadib markii shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta, iyadoo la filayo in isla maalinta berriyaba khudbadaha ay jeediyaan xubnaha u tartamaya 11-ka kursi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo kala duwan oo uu kaga shaqeynayo dardargelinta howlaha kala duwan ee doorashooyinka. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.